Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ismariwaaga weyn ka dhashay ee marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa ee ka dhalatay aqoonsigii Somaliland la siiyey. Dhinacyo badan ayaan ka taabanaynaa Somaliland oo galaysa cidhiidhigii abid ugu cuslaa iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay howlgallo waaweyn oo midnimada dalka lagu difaacayo ay bilaabi doonaan. Deegaanada ay howlgalladani ka bilaabanayaan ama Somaliland laga curyaamin doono, lagaga hortegi doono, waa gobollada Salal iyo Awdal oo xaaladoodu ayna degganayn. Da'yarta magaalooyinkaasi ayaa dhammaan isu diyaarinaya inay garab iyo gaashaan u noqdaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo arrintani ay keligood qusayso. Labada madaxweyne oo shirar qaadanayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa hoosta ka xariiqay in jiha kasta laga soo galo. Jabuuti waxaa la leeyahay ciidankeedu waxuu ka soo tallaabi doonaa deegaanada xuduudaha ah, isagoo fulinaya amar ay dowladda Soomaaliya iyo codsi ay u dirsatay oo ahaa in Lowya Cadde ilaa maaragtay Raas Casayr iyo deegaanada Saylac iyo meel walba inay ciidanka Jabuuti ay soo galaan. Somaliland haddii lagu kiciyo ree Awdal iyo ree Salal, harkoo cad baa laga takhallusi. Ree Sheekh Isxaaq ayaa la iskugu geynayaa Hargeysa iyo Burc ayaa lagu moosayaa. Bal inay halkaa dowladi noqoto iyo inay difaacan karaan, inkastoo Somaliland la sheegay iyadana inay ciidamo badan daabulayso oy og tahay goobaha laga soo gelaya inay tahay xuduudka dowlad deegaanka iyo xuduudka dalka Jabuuti. Labadaa goobood Somaliland aad bay ugu daabulaysaa baa laleeyahay ciidan, laakiin waa meelaha laysku fara saari doono. Sidoo kale dooda weyn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay lagaga doodayo ayaa ee Soomaaliya ay guulo waaweyn hordhaca ka gaadhay. Dalalkii ugu awoodka badnaa, ugu awoodda badnaa ama codka vetoga lahaa Soomaaliya socota hawshu, halkaana guul weyn ayaa ka soo socota iyadana. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed sida ay uga dhiidhiday iyo sida markii Hargeysa iyo Burco laga yimaado meel kastaoo dhulka Soomaaliyeed ah uu kacdoonku uga taagan yahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Kheere barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan u soo laabanayaa Qaramada Midoobay iyo kacdoonka Soomaaliyeed ee taagan, waan u soo laabanayaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa Awdal iyo Salal oo noqday meesha hadalhaynta ugu badan ee ah in Somaliland lagaga hortegi karo. Jabuuti oo ciidamo soo gelinaysa, ciidamadaasi oo kasoo deegaano badan kasoo geli doona dhanka Lowya Cadde iyo ilaa maaragtay Raas Casayr iyo deegaanada Saylac iyo Awdal, gobollada xuduudka la ah Jabuuti ee dhanka badda ah iyo berrigaba dhinac walba inay kasoo galaan la diyaarinayo. Waana heshiiska dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inay ciidamada Jabuuti ay soo galaan dhulkaasi, inay qayb ka noqdaan in la tababaro da'yar u dhalatay Awdal iyo Salal oo halkaasi laga yagleelo maamul cusub oo sida Waqooyi Bari ay hadda laf dhuunta gashay ugu noqotay Somaliland ayaguna ugu noqda. In Somaliland la tuso inayna ahayn wax loo wada dhan yahay, inay Hargeysa la ogeysiiyo inay ayadoo aqoonsiga ay sheegayso ay meeshay doonta la aado, in dhulku dhul Soomaaliyeed yahay, ciddii meel kale wax u wadataan ay meeshay doonaysa la aadayso. Waxaad maqlaysaan baaqyo kala duwan oo soo baxayey oo dhahayay Somaliland hala aqoonsiyada meel kale hala aado, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baana dhulka wada leh. Horta meesha Somaliland cidhiidhi badan bay dareemaysaa. Waxaad moodaa maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah unbuu meelo aan la taaban isku taabtay ninka Cabdiraxmaan Cirro. Meel ay raggii ka horreeyey, madaxweynayaashii ka horreeyey ay ka warwareegayeen oo ay ka xidaaraysanayeen oo ay arkayeen foolkaanada ka qarxaysa in ay Somalilantii lagu caanamaalay ama Somalilantii ay odayaashu ay mushaarka ka diyaarsanayeen ee dadka ay maaweelin jireen inay soo afjarmayso, ayuu Cabdiraxmaan Cirro si maarata indhalaana ayuu iskugu dhex tuuray badweyn. Wataa hadda meel kasta ayay kasoo xidhantay.
Hawadii waxaa la rajaynayaa maalin aan fogeyn inaan diyaarad meeshay doon ha ka soo kacdo, gobollada Soomaaliya ha ka soo kacdo, dal dibaddii ha ka timaado, Muqdisho ayaa mari baa laleeyahy. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkii Hargeysa tegi jiray, madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo cid kasta oo maamulka Somaliya u shaqeyn, xaggee mari doonaan? Ma gaadhiba intay Hargeysa kaga baxaan bay tug wajaa Addisaba diyaarad ka raaci doonaan? Waxaas macquul maaha. Waa jab iyo naasabeed iyo cadaabka guryaha ka soo galay. Marka dhinaca Awdal iyo Salal ayay horta baashu ka taagan tahay. Labadan qolee hadda hubrusiga wada unbaa la jahayn. Horta xogtu waxay sheegaysaa in suldaamada iyo ugaasyada la qaadi doono, Jabuuti la geyn doono, lagu soo heshiisiin doono sidii ciidamo loo tababari lahaa halkaasi gala ee loo diyaarin lahaa, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana si tartiiba halkaasi loogu geyn lahaa, guluf colaadeed halkaasi looga bilaabi lahaa ilaa ay xoog lagu dhiso maamul awood leh. Sababtoo Jabuuti way qaracantay markay maqashay Somaliland baa la aqoonsaday. Waddamada qaracmay weliba Jabuuti way qaadan weyday, wax lama filaan ay ku noqotay. Somaliland oo Ilaahay baan kugu dhaariyay aqoonsi heshay, Etoobiya yaa ka kari? Waa meeshan markii hore Etoobiya u nacamlayn jirtay. Etoobiya way iska soo degi. Etoobiya markii hore waxay ku ixtiraamaysay Soomaali weyn ha dhex gelin, Soomaali meel la kala gooye ma leh, adigaa maaragtay xiniyaha lagu hayaa, Soomaali Galbeed baa jirta oo Etoobiya ka tirsan. Haddii aad Somaliland inigoo Etoobiya gashaan ood aqoonsataan, Soomaali Galbeed baa la aqoonsan oy Soomaaliya ku dhawaaqeen ay aqoonsatay. Jabhaday soo dhisi kartaa, rag baa ku dhawaaqi doona intay telefishinka qaranka yimaadaan inay madaxweynaha Soomaali Galbeed yihiin oo inay Etoobiya aan ka tirsanayn, oy Soomaaliyana ay saboodgarayn doontaa. Fawdi iyo waxaa bilaaban karta barnaamijyo kaleeto oon waqtigaa meesha oolin. Etoobiya way xidaaraysanaysa, laakiin haddii Somaliland ay waddadaas u meel marto, Etoobiya way degi, way qabsan, waxayna dhihi waanan aqoonsanahay. Haddana sidaa ay tahay si majority oo la wareegi doontaa oo dadban ayay la wareegi, badihiina way tegi oo dee heshiiskii MOU-ga ayaa la isku dayey in la fuliyo. Middaas waa middaas. Awdal iyo Salal oo magaalooyinka Saylac iyo Borama ayaana hawsha ugu weyn laga karkarin, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxdu ay hadda isla soo hadal qaadeen. Middaas waa middaas. Sidoo kale Qaramada Midoobay way fadhiisatay, dood aan innaba caadi ahayn baa dhacday. Ilaan dalabka waxaa iska lahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan aqoonsiga si looga hortegi lahaa ayay wadatay. Soomaaliya guul weyn bay halkaa ka soo heday. Guulo hordhaca ayaa halkaasi ka yimid oo ah inay codka vetoga ay Soomaaliya guul weyn ay ka gaadhay, majority ah ay ka gaadhay. Dalal badan oo laga baqayay sida Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay. Horta Soomaaliya waxaad moodaa adduunka ixtiraam badan buu hayaa. Sida aan u tabaryarrahay uma taageera li'in, sida aan u tabaryarrahay uma allali'in, oo sidii nala moodaya ma nihin. Soomaalida waa loo soo istaagaa. Waa dad la og yahay inay yihiin dad maarata fighters ah, dad maarata bir adayg ah, oo haddii howlahooda la faragashado waxyaabo kale ku dhici kara, waxyaabo waaweyn oo dunidu dhakafaarto samayn kara. Meeshani bahalagaleen bay noqotay. Hadda adduunku wuu joogaa Soomaaliya, laakiin haddii Soomaaliya ay isxaan adduunka ka weydo ummaddan Soomaaliyeed, bahalagaleen bay noqon karaan, meel aan la soo geli karin bay noqon karaan. Oo hadday midoobaanna oo qorsho isku raacaanna ay maaragtay Geeska Afrika oo dhan ay kala gedin karaan. Sababto dadkan dhaqaalan way haystaan, waa dad wax bartay, waana dad wala firfircoon waay. Marka adduunku inuu ka xishooday ayaad moodaa Soomaaliya inuu maanta kala qaybiyo, inuu ka xishooday ayaad moodaa adduunku. Sidoo kale dhinaca isla magaalada Hargeysa cabsi weyn baa laga dareemaya. Nimankii Xuutiyiinta ah waxaa leeyahay magaalada kolba iftiin iftiin kale arkaba dadka guryahay hoosta galayaan baa leeyahay. Haddaba hadduu cirka iftiin ka baxo, xidiga hadday dhaqaaqdo, dadku bogol dhulka wada saarayaan. Waxaa laga baqayaa nimankii dhibka badnaa ee Yaman joogay inay balaayo soo fasaxaan. Aad iyo aad looga baqayaa. Cabdiraacirana bisinku hoosta ka haystaa. Heere wuxuu ka soo kordha halkan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.